Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen NISA iyo saaxiibada caalamka ayaa lagu dilay ilaa 11 xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidanka hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay fuliyey howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, kuwaasoo lagu dilay ilaa 11 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyey gaadiid iyo saanad ciidan. Ciidanka NISA ayaa weerar ku qaaday guri ku yaala deegaanka Taardo ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay shir uga socday horjoogayaal iyo xubno la shaqeynaya Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu dilay toddoba xubnood oo Al-Shabaab ah, waxaana la burburiyey goobtii shirka ay ku qabsanayeen. Deegaanka Daarunimca ee Shabeellaha Dhexe ayaa ciidanka NISA ka hortegay maleeshiyaad qorsheynaya inay weerar ku qaadaan ciidamada difaaca shacabka kadib markii la helay xog sir ah oo howlgalkaasi, waxaana lagu dilay afar xubnood oo ay ku jiraan horjooga Cabdulaahi Gene oo muddo dheer hogaaminayay dagaalada Al-Shabaab tan iyo 2009-kii, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay NISA. Deegaanka Nooleeye ee Galgaduud, NISA ayaa burburisay gaari Cabdibile ah oo ay Al-Shabaab ku sideen saanad ciidan, taas oo lagula eegtay in ay carqaladeynayeen amniga degmada Ceeldheer. Ciidanka ayaana ku guuleystay in ay gaariga iyo saanadiiba la gubo, taas oo fashilisay qorshihii argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Howlgalkani waxa uu muujinayaa sida ay NISA iyo saaxiibada caalamka ay uga go-an tahay la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo xaqiijinta amniga xasiloonida gudaha ee Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka kasoo baxay hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyale u diray dowladda iyo shacabka Bakistan kadib fatahaado ba'an oo dalkaasi ku dhuftay, kuwaas oo sababay dhimashada in ka badan 300 iyo burbur xoogan oo baaxad leh oo dalkaasi ka dhashay. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka xun yihiin khasaarihii nafeed iyo burburkii hantiyadeed ee ka dhashay roobabka daadadka watay ku dhuftay gobollo badan oo Bakistan, gaar ahaan gobolka Khaybar. Waxaan si qoto dheer ah uga tiiraansannahay khasaaraha nafeed iyo burburka ka dhashay fatahaadihii ka dhacay Bakistan. Dhammaan ducooyinkeenna iyo taageeradu waxay la jiraan dowladda iyo shacabka Bakistan xilliga adag, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne waxau intaasi ku daray in Soomaaliya ay garab tahay Bakistan xilli ay wajahayaan masiibo dabiici ah oo sababay isbedelada dhinaca cimilada ah. Fatahaadaha ayaa yimid kadib roobab mahiigaan ah oo la socday daadad degdeg ah, kuwaas oo sababay dhulgariiro dumis ah, dhismayaal iyo sidoo kale inay go'aan dhulka tuulooyin badan. Shaqaalaha gurmadka degdega ayaa ku howlan bixinta gargaar, iyadoona saraakiisha cimiladu ay ka digayaan roobab dheeraad ah oo soo socda. Saynisyahanada cimilada ayaa tilmaamay in kuleylka adduunka uu kordhiyey roobabka mahiigaanka, taas oo sii xoojinaysa saameynta fatahaada Bakistan oo horey u wajahday fatahaado badan sanadkii 2022-kii, waxaana weli ka mid ah dalalka ugu nugul inuu saameeyo isbedelka cimilada. Wasiirka adeegyada isgaarsiinta dowladda Itoobiya Doctor Legesse Tulu ayaa sheegay in socdaalka Itoobiya uu ku wajahan yahay Badda Cas uu marayo meelo muhiim ah, isagoo ku baaqay in warbaahinta iyo baraha dhijitaalka ahi ay door weyn ka qaataan difaaca sawirka dalka iyo burburinta guud ahaan ama buunbuuninta brobagandada lagu weerarayo Itoobiya. Hadalkan ayaa yimid xafladda furka barnaamijka moobilka ee la yiraahdo EBC oo ka dhacay Arbacadii magaalada Addis Ababa. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyay in dhaqaalaha Itoobiya uu koray xawaare sare 7dii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana dowladdu ay xoogga saartay kobcinta hantida dadweynaha. Si kastaba haatee, wasiirku waxa uu uga digay bulshada iyo sawirka wanaagsan ee Itoobiya iyo horumarka gudaha lagu wiiqayo warar si ula kac ahna loo sameeyey oo ka imaanaya ilo kala duwan. Waxa uu tilmaamay in arrintaani aysan ahayn mid sahlan, balse ay tahay olole ballaaran oo lagu tilmaami karo dadaalka guud ahaan ay wado xukuumadda Abiy Axmed, sida markaasi uu hadalka u dhigay wasiirka. Hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyay ay xoog badan yeesheen doodaha ku saabsan damaca Itoobiya ee marinbadeedka, gaar ahaan Badda Cas.
Dowladda Itoobiya ayaa horey u sheegtay inaysan ka maarmin in ay hesho marinbadeed rasmi ah, taas oo dhalisay khilaaf diblomaasiyadeed oo gobolka ka taagan, gaar ahaan xiriirka ay la leedahay Soomaaliya Eritrea. Taliska guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay gobolka Gedo ayaa soo saaray amaro cusub oo lagu xoojinayo amniga guud ee magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Amarkan kasoo baxay taliska ayaa in ciidamada militariga Soomaaliya laga mamnuucay in ay hubkooda la dhexgalaan gudaha magaalada Garbahaarey xilliyada fasaxa yihiin ama danaha gaarka ay ka leeyihiin magaaladaasi. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay ciidanka in ay ridaan rasaas, iyadoo askarigii qaadan waayey amarkan la sheegay in la horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida. Taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaanla Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa waxa uu sheegay in amarkan uu yahay mid si rasmi uga dhaqangalaya guud ahaan gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey. Waxaa mamnuuca in rasaas la rido, islamarkaana lagu dhibaateeyo, qalqalna lagu geliyo amniga magaalada. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in hubka iyo rasaasta dowladda ay kasoo baxaan lacago badan, sidaasi awgeedna aan la aqbali karin in si bilaa macno dar ah loo adeegsado rasaastaasi. Ugu dambeyntii, madaxweynaha hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaashii hore Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xalay si gaar ah kulan ugu yeeshay hoyga guriga madaxweynaha hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasi oo si hoose ah u dhacay ayaa lagu sheegay inuu yahay mid muhiimad gaar ah u leh qaab dhismeedka siyaasadeed ee mucaaradka Soomaaliyeed, waxaana uu kusoo beegmay xilli uu burburay wadahadaladii ay lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in kulankani uu salka ku hayo qorshe cusub oo lagu dhisayo midow musharaxiinta oo hor leh. Ujeedka qorshahan ayaa ah in la mideeyo musharaxiinta sare ee mucaaradka si ay uga qayb qaataan hanaanka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka ee diyaargarowga doorashooyinka soo socda. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.